Weli waxaan wadnaa barnaamijkeennii aan isku diyaarinaynay jaan hawsheeda aan galnay sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan coronavirus oo kayska u horreeyey wasiiradda Doctor Fawsiyo ay sheegtay inuu waddanka soo galay. Taas waxay nagu abuureysaa in aan howl weyn qabanno oo aan hawsha aan qabanaynana ay ahaato inaan Ilaah hadduu kuu roon yahay aan dadkeena wacyigelino. Hergebkii caadi ma noqonayo. Qof haddii hergeb uu qabo, waxaa la rabaa asturkii laga rabay inuu subiyo, inuusan dadka u dhowaanin markuu hindhisaayo, markuu qufacayo, inuu dadka ka fogaado, inuu afka wax saaro, wuxuu saarana hadday tahay xaanshi safaleeti ah ama safaleeti inuu meel dhigo oo uusan mar dambe isticmaalin. Waxa waaye cudurkan cudur haddii la wada shaqeeyo la iska celin karo, suu u badan yahayna dhimashadiisa aysan u badnayn. Laakiin dadka waxaa la rabaa oo lagu wacyigelinayaa shaqo muhiim ah inay sameeyaan, gacnahu saabuun lagu dhaqdo. Waxaa la doonayaa salaanta iyo wixii caadi ahaan loo samayn jiray inaan la samayn, in mataqaanaa maxay ahayd gacnaha laysku taago laakiin aan laysa saarin. Laysku taago waxaan ka wadaa waa salaaman tahay, waa salaaman tahay in lays yidhaahdo. Sidaasitood ayaa mataqaanaa loo fogaan karaa. Mujtamaca in laga ilaaliyo inay meel kusoo wada aruuraan, iskuulladii iyo meelihii la isugu imaan jiro o dhan baryaha intuu noo socdo geedkanito inaan yacni xirno. Waxaan u baahannahay dibadda dadka imaanaya baaritaan guud in lagu suubiyo, haddii kalena ay suuragal tahay in mataqaanaa baryahan oo cudurka uu xoog badan yahay in mataqaanaa eerboorada iyo waxaasoo dhan naloo xiro, nin walboo walaala meeshiisa uu joogo. Marka waxaan doonaynaa cudurkanitood inaan ka wada hortagno, inaan ahaano dad diyaar u ah halista uu keenayo oo ah neef xereennada inay jiq dhahayaan oo xirmayaan, in qofka haddii da' uu yahay ama cudurro kaleeto sida sokorta iyo hypertensionka iyo cudurrada noocaas oo kaleetooda hore u qabay iyo wadnaha iyo uu dhiman karo, kuwaas da'na uu yahay ay dhimashadooda u badan tahay. Dadkeenna sidaan waxaas uga badbaadi lahayn inaan kulligeenna macluumaadka loo baahan yahay in looga hortago coronaviruska inaan mataqaanaa kulligeenna ka dharagsanano ayaa loo baahan yahay.